Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dadkii ugu tirada badnaa ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Garweyne oo ku geeriyooday deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa furay kalfadhigii 17aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo fanaanka Marwaan Yare ayaa iska diiwaan geliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir si ay u qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaaba ee dadkii ugu tirada badnaa ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Cagaweyne oo ku geeriyooday duleedka Muqdisho. Jula Shaakir ayaa ka warramaya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay caalimkii weynaa Sheekh Muxidiin Sheekh Cumar Garweyne, kaas oo shalay ku geeriyooday hoygiisa oo ku yaala isla deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan qof oo isugu jiray mashaa'iq waaweyn, culummo, xertii uu waxbaray iyo ehelkiisa. Ka hor inta aanan ilka la dhigin salaada janaasada ayaa lagula dukaday halkii uu muddada ka badan 50-ka sano ku fidinayay dacwadda diinta Islaamka oo ah deegaanka Lafoole. Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Garweyne ayaa ku dhashay deegaanka Jooraarshe ee gobolka Galgaduud 1941-kii, wuxuuna Qur'aanka ku bartay isla deegaankii uu ku dhashay, isagoo kutubada cilmiga diinta ka bilaabay magaalada Masagawaay, wuxuuna ka qalin daartay mashaa'iq badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Ibraahim Yare, Sheekh Xuseen Cadde, Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim. Sheekh Muxudiin waxa uu sanadihii 1970-meeyadii usoo wareegay deegaanka Lafoole, halkaas uu ka hirgeliyey goob barasho uu ku bixin jiray Qur'aanka Kariimka iyo duruusta cilmiga, waxuuna ahaa macallin barbaarye ah, samadoon u taagnaa horumarinta bulshada, islamarkaana caan ku ahaa dabcigiisa wanaagsan iyo doorkiisa fidinta diinta Islaamka. Qaar ka mid a culimmadii waaweyneed, ehelkiisa iyo xertii uu wax soo baray oo aaska ka qayb galay ayaa sheegay in caalimka weyn ee Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Garweyne uu ahaa sheekh ku xeel dheeraa faafinta diinta Islaamka.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Adduunka markaan imaahayna ma jirto qof maalin hebland adduunka ii qorshaysa inaan imaado dhahday ma jirto. Markaad ka tegaysana tala ku malihid. Marka daarta aakhiro oo u gudba sheekhan walaalkeena ah, intii noloshiisa aan ka naqaynayna wuxuu ahay uun inuu cilmi baraayo, inuu cilmi barahaayo iyo inuu cilmi baraayo, uu diinka faafihaayo. Ilaahay diinka uu faafiye nuurkiisa ma damiyo. Ilaahay minaaraddan masaajidka tii aadan laga waayo kama yeelo. Qofku waxaa waaye rasuulka soo noo sheegay qofku jecel yahay oo aakhirna la jiraa. Qofku heerka u jeclaana waa naqaanaahe. Waxa waaye hadda usuga lagama rabo, salaad lagama rabo, sadaqa lagama rabo, soon lagama rabo, zaka lagama rabo, intaasoo dhan kanaal ka rabaa. Marka tacsiidu awlaadiisa kasko haddana ahlu dariiqdiisi, gaar ahaan heer Sheekh Ibraahim usii taallaa, duruqda walaalahooda oo kale usii taallaa. Marka waxaa leenahay heerka uu jecel yahay Allaha u geeyo. اللهم اجعلهم مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله.
Maanta waxaan joognaa saboodintii sheekhaynii Sheekh Muxudiin. Maxaa yeelay Ilaahay jalla sha'nuhu Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed aa layidhi sala allahu calayhi wasalam, nimankii Qurayshta ahaay iyo gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa waxay yidhaahdeen: Moxamed berito waa dhimanaa, owlaadna kama tegin, diinka oo wadana wax yar waaye, waa go'a asiga, ayay yidhaahdeen. Ilaahay ayaa u jawaabay jalla sha'nuhu, wuxuu yidhi: Nebi Maxamedu, adiga waa dhimanaysaa ayaa la yidhi. Ayagana adduunyada joogi maayo, ayagana waa dhimanayaan. Marka daartan daar loogu talagala ma aha qofka inuu joogo, waa daarul imtixaan waaye. Qofka wax yar ayuu joogayaa, in yar hadduu joogo kadibna meesha waa karanaya, waa ka tegayaa.
Sheekheena Sheekh Muxiidiin, Ilaahay ha u naxariisto, inuu cimrigiisa intii badnayd uu ku bixiyey inuu diinta Ilaahay dadka baro kuna caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo sax ah oo dee cilmi loo leeyahay. Weliba sheekha dadku say u badan yihiin culummada diinta fidida, qaarna cilmigay fidi jireen, qaarna Qur-aanka kariimka ahay dhigi jireen oy fidi jireen. Sheekhu sidaad maqlayseen wuxuu isku darsada labadiiba inuu fidiyo. Waxaa Ilaahay ku amaalmariyey maanta waxaan aada u jeedeenoo makhluuq Ilaahay ah inay Ilaahay uu ku muujiyo in Ilaahay uu sheekha ikraamay oo wixiisii Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ku maaragtay yaa kaalmayso oo cibaadadaada u kaalmayso. Markaasuu kelimo aad iyo aad u cajo badan ayuu ku hadlay. Kolkaasuu wuxuu yidhi: Rabbiya araxmaan laa yudayicunii wa ana laa acrifuhu, fakayfa yudayicunii wa ana acrifuhu. Allahayga wuxuu yidhi raxmaanka ah anoon aqoonin oo sanam caabudahaya ayuusan idayicin, oo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda igu hanuunin lahaa uu ii soo diray.
Hadda ka horna qof kaleento ahlullaahi ah oo ahlulqur'aan oo janaasadiis aan ka qayb galay min awalihi ilaa aakhirihi sidaanay ahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caadkan iyo hooskan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku manadaystay. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala midda uu ku sheegay: lahumul bushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Bishaaradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay waaye. Lowlaa roob oo jir lahay meesha waa ku kala carari lahayn, qorax haddee jir laheedna meesha waa ku kala carari lahayn. Waxaa meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu martiqaaday addoonkan maanta aan janaasihiis ka soo qayb galnay dartiis Ilaahay noogu martiqaaday waa qabowgan iyo nicmadaas waa insha Allahu tacaala.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa furay maanta kalfadhigii 17aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Amoore ayaa kasoo waramay Jowhar.
Kalfadhiga 17aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah waxaa looga furay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Waxaa kalfadhiga 17aad ee baarlamaanka maanta magaalada Jowhar ka daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa madaxweynaha waxa uu kusoo dhoweeyey fadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa baarlamaanka ka horjeediyey khudbad xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiinna iyo sidaad u gudateen waajibaadkiinna, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aad ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta qaybta weynood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay igoo qoryahooda iyo booshashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idinka mid ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaadee guluf dagaalaa lagula jiray, deegaano badanaa laga xoreeyey, horumar ballaarana ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay ahaaday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobaha caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daarma ummaddan. Meel mugdi yahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intay meel ka mid a Hirshabelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qaybta muuqato ee aad ka geysateen.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo fanaanka Marwaan Yare ayaa ka wada qayb galay isdiiwaangelinta kaarka codbixiyaasha dowladda hoose ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacayay degmada Cabdicasiis. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdifitaax Ilkacase.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin caan ah iyo weliba xubno kale oo muhiima ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka ee golaha deegaanka iyo weliba tan maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka socota degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ahna maamulaha kastamka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, Cismaan Muxiidiin Cali Careef, iyo fanaanka weyn ee Marwaan Yare ayaa isdiiwaangelintooda ka sameeyey waaxda Neer ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Bashiir Macalin Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu mahadceliyey shacabka degmada Cabdicasiis sida ay uga go-an tahay inay ka qayb qaataan doorashada, isagoona ku booriyey dhammaan muwaadiniinta degmada iyo kuwa caasimadda inay si buuxda isku diiwaangeliyaan.
Runtii macno weynay noogu fadhisaa maanta isdiiwaangelintan inaan ka qayb galno oo kaarka codaynta aan qaadanno oo aan codayno. Qof walbo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriya u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in asaga la doorto ayuu xaq u leeyahay. Sidaas darteed maanta xaqeenna dastuuriga ayaan helnay, annagoo waajibkeenna gudanayno ayaan haddana waxaan ka qayb gelaynaa doorashada. Doorashada waa mid xur ah, waa mid xalaal ah, waa mid dadka deegaanka ay dooranayaan dadkii mateli lahay, dadkii xukumi lahay, maamulkooda iyo madaxdooda ay dooranayaan.
Golaha deegaanka ay dooranayaan, maamulkii gobolka ay dooranayaan. Saas darteed waxaan ka mid ahay maanta aniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmada Cabdicasiis ee qaatay kaarka codaynta. Waxaan xaqiijinnay inaan coday karno, waxaan xaqiijinnay inaan dooran karno ciddii maamuli lahayd degmadan, golihii deegaanka ilaa gobolka inaan dooran karno.
Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ahna agaasimaha kastamka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, Cismaan Muxyidiin Cali Cariif, ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay si mug leh uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka la filaya inay dalka ka dhacdo.
Inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah inuu isdiiwaangeliyo si uu u doorto mustaqbalkiisa cidda hogaaminaysa. Annaga nolosheenna meel laysku dooranayo maynan arkin. Waxaan nahay dadka ay ku cusubtaha doorashada, laakiin adduunka mar kasta waxaan dhegeysanaa ama la soconaa waddan hebel aa is doortay, waddan hebel waxaa waaye madaxweyne dooranaya. Waddan kastaba wuxuu leeyahay wakti loogu talagalo cayiman oo is doorto oo madaxdiisa doorto. Madaxda oo doortana shacabka ayay ka amar qaataan, kama amar qaataan dadkoona, kama amar qaataan. Haddaad rabtaan marka madax idinka fikirta, haddaad rabtaan madax mustaqbalkiina hogaamisa, haddaad rabtaan madax aad adigu dhihi kartaan saan kuguma dooran oo aad diidi kartaan ama aad haysan kartaan, waxaad fursad u haysataan inaad isdoorataan, inaad isdiiwaangelisaan, aad u diyaargarowdaan doorashada. Doorashadu aday kugu xiran tahay mustaqbalkaaga, cidda hogaaminaysa aday kugu xiran tahay.
Fanaanka caanka ee Marwaan Yare oo isagu ka mid ahaa dadkii isdiiwaangeliyey ayaa sheegay in uu ka soo jeedo degmada Cabdicasiis, islamarkaana uu ku dhashay, xuduntiisuna ay ku duugan tahay, maantana uu qaatay kaarkiisa isdiiwaangelinta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meel aan ku dhashay horta joogaa. Meel aan ku dhashay markaan dhahayo ma ahan degmooyinka waa la kala leeyahay Muqdisho. Aniga degmada waxaan ku dhashay Cabdicasiis. Horta dadkii og baa og, anigana waxaan kusoo barbaaray Yaaqshiid, laakiin Cabdicasiis bay xundurteeda ku dugan tahay. Isdiiwaangelinta waa qaldanahay, isdiiwaangelinta maasha Allah oo waaxda Neera. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, waxaa idin leeyahay inta iga dambeysana kaalaya codeeyo, qaata kaarka codeynta oo isdiiwaangelinta kaata kaalaya.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.